Wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Wax kastoo arladan korkeeda ku sugani waa baaba'ayaan, waxaana hadhaaya Allah wejigiisa, bimacnaa Allahu bisifaatih, Ilaahay oo sifaatkiisa ku sugan baa baaqi noqonaya. Wuxuu kaloo Allah yidhi: kullu shayin haalikun ilaa wajhah. Shay kastaa waa baaba'aya, waa halaagsamayaa, Allah wejigiisa mooyaane. Bimacnaa Allahu bisifaatih ayaa baaqi noqonaya. Marka maadaama laga siman yahay geerida oo mid wanaagsan iyo mid xun, mid muumina iyo mid gaala, ruux waliba dhimanaayo, waynu ogsoonnahay xataa nebiyadii inay dhinteen. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda afa in mitta fahum alkhaaliduun. Wallah inoo sheegay ruux arladan korkeeda ku sugan ou Ilaahay waaritaan u yeelay inuu ifka ku waarayo inaanu jirin, oo dhammaantood ay wada dhimanayaan. Waxayse dadku kala duwan yihiin caaqibada iyo waxa ay la kulmayaan geerida dabadeed. Geerida in la rumeeyo iyo waxa geerida dabadeed dhacaaya in la rumeeyo ee adiladu sheegtay ee nusuusta ku soo aroortay waxay dhammaan gudagelayaan yowmul aakhirka rumaynta la rumaynaayo. Maalinta dambe ee qiyaamada rumaynta la rumaynayay gudagelayaan. Qiyaamada in la rumeeyaana waxay ka mid tahay arkaanta iimaankee lixda ah bay ka mid tahay. An tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrih, sida xadiiskii Cumar bnu Khadaab ee su'aalaha Jibriil iyo jawaabaha nebiga sala allahu alayh wasalam sheegaayey sida ku sugan, markuu Jibriil nebiga ku yidhi sala allahu alay wasalam: akhbirnii can aliimaan, iiga warran iimaanka. Waxa uu nebigu ku jawaabay sala allahu alayh wasalam: an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrih. Iimaanku waa inaad rumayso Ilaahay, aad rumayso maalinta dambe ee qiyaamada, aad rumayso malaa'igtiisa iyo kutubtiisa iyo rusushiisa, aad rumayso qadarka kiisa khayrka leh iyo kiisa shar kale, mid walba khayr iyo sharba inuu Ilaahay qadaray inaad rumayso. Marka arkaanta iimaankaee lixda ah waxaa ka mid ah in la rumeeyo maalinta alyawm alaakhir ama yowmu alqiyaama. Yowmu alqiyaama haddii la dafirana waa lagu gaaloobaya. Ahlucilmiguna waxay yidhaahdeen yowmu alaakhir waxaa soo gudagelaya kullu maa yakuunu bacda almowt, wax kasta oo xasilaya oo dhacaya geerida dabadeed. Hadday tahay daqdatu alqabri, gujada ama ciijinta qabriga, hadday tahay su'aasha labada malag, hadday tahay cadaabta qabriga ama nicmada qabriga, hadday tahay bacsiga dadka la soo saarayo iyo sifada loo soo saarayo, hadday tahay xisaabta iyo miisaanka iyo jidka siraad iyo bannaanka qiyaamadee la tuban yahay iyo waxyaalaha bannaanka qiyaamada xasilaya ee dhacaya, hadday tahay jannada iyo naarta iyo dadku halka ay kala gelayaan, Iyo hadday tahay shafaacaadka dadka qaarkood loo shafeeco qaadayo, shafaacadoodiina la aqbalayo ama loo aqbalayo, kullu daalika. Hadday tahay xawdka nebiga sala allahu aleyh wasalam, ashyaada adilada sharcigu ay sheegtay ee geerida dabadeeda dhacaya, kullu daalika waxay gudagelayaan iimaanka la rumaynaayo yowmu alaakhir, maalinta dambe ee qiyaamada rumaynta la rumaynaya gudagelaya. Waxaa waajiba wax kastoo waxyiga ku soo arooray oo kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala allahu alay wasalam ku yimi, waxaa waajiba in la rumeeyo oo sida laynoogu sheegay loo ictiqaadiyo, yadaan laga shakin, yadaan la ictiraadin oo la bushin, yadaan ishkaalaad lagu soo aroorin, yacni si yaqiina oo hubaala loo rumeeyo. Taasna waxay ka mid tahay iimaanka ayay ka mid tahay, waayo mu'miniintu waxaa markaa laynoogu sifeeyey inay rumaynayaan ghaybka, oo Allah wuxuu yidhi: aladiina yu'minuuna bilghayb wayuqiimuuna asalaata wa mima razaqnaahum yunfiquun. Allah wuxuu yidhi: bismi illaahi alraxmaan alraxiim, alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilghayb wayuqiimuuna asalaata wa mima razaqnaahum yunfiquun. Allah wuxuu inoo sheegay kitaabka Qur'aanku inuu hanuun u yahay muttaqiinta, kuwa Ilaahay ka baqanaaya ee cadaabka Ilaahay ka gaashaantay iska ilaaliyey, ee Rabbi wuxuu ku badbaadinaayo la yimi, ee uu naar kaga badbaadinayo wuxuu ku jannaynayna la yimi. Waxaanay taqwadu ku urursan tahay imtisaalu awaamirihi wa ijtinaabu nawaahiih. Awaamirta Ilaahay, wuxuu Ilaahayna faray in la farsoomo oo lala yimaado oo la fuliyo, wuxuu inaga reebayna laga dheeraado. Muttaqiinta Ilaahay wuxuu ku sifeeyey aladiina yu'minuuna bilghayb wayuqiimuuna asalaata wa mima razaqnaahum yunfiquun. Waa kuwa rumaynaya ghaybka. Ghaybku waa maxay? Waxa khalqiga ka qarsoon waa kuwa rumaynaya. Waxaa laynaga qariyey ee aynaan arkayn ee waxyiga iyo adiladu inoo sheegtay waa kuwa rumaynaya. Marka mu'miniinta sifadoodu waa saas yadaa weeye. Marka waajibku waxay tahay waa in la rumeeyo ghaybka weeye. Ruuxa marka nafta laga qabto, qabashada nafta laga qabanayo waxaa loo soo dirayaa malag, malaggaasaa nafta ka qabanaya. Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukkila bikum, siduu Allahba uu yidhi, waxaa idin oofsanayo nafta idinka qabanaya malakulmowtkii laydin xil saaray oo laydin wakiishay baa nafta idinka qabanaya. Sida loo qabanayaa waa kala duwan tahay. Ruuxa muuminka iyo ruuxa gaalka isku si looga qaban maayo. Marka nafta laga qabtana, dadna waxaa naftooda qaadaysa oo loo dhiibayaa malaa'ikatu araxma, malaa'igtii raxmadda. Qaarna waxaa naftooda loo dhiibayaa malaa'ikatu alcadaab, malaa'igtii cadaabta. Nacuudu billahi min alcadaab. Ruuxii waa la aasayaa. Waajibkuna waxay tahay in la aaso, oo ruuxa muslimka ah sharcan waxa u waajibtay aasid la aasayo, ama ha ahaado ruux faasiqa oo caasiya, ama ha ahaado ruux muumina mutiica, kuwa doonaba ha noqdee.
Qabriga ayaa la dhigayaa, godkaas ayaa la dhigayaa, waana lagu xidhaya, waa lagu arbudaya, iilkaa la jiifinayaa. Adduunye wuxuu tabcaday waxaa ka raacaya wuxuu hore u baxsaday mooyaane, dee qaydkaa lagu duuduubay, maradaa lagu duuduubay iyo xabaashaa looga qodaayo, dahabo iyo lacago iyo waxyaalo kale oo raacaya oo lala aasayaa ma jiro, furshaan loo dhigayaa ma jiro. Ciiddii laga xarragoon jiray oo dad badani ay ka xarragoon jireen ayaa la jiifinaya, la dhigaya. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa. Arladu Ilaahay, ciiddu Ilaahay inaga abuuray, ciiddaanu inagu celinayaa, ciiddaanu mar dambe inaga soo saaraya. Qabrigaasi waa aakhiro guryaheedii kii ugu horreeyey wey, sida nebigaba sala allahu aleyh wasalam laga soo wariyey inuu yidhi: alqabru awalu manaazili alaakhira. Qabrigu guryaha aakhiro waa ka ugu horreeya. Fain najaa minhu saaxibuhu famaa bacdahu aysaru. Hadduu ka badbaado dhibaatada qabrigu uu leeyahay, ruuxu ka badbaado, waxa ka dambeeyaana waa ka sahlan tahay. Wain lam yanju minhu famaa bacdahu ashad. Hadduu ka badbaadi waayana waxa ka dambeeyaana waa ka sii adag tahay. Marka qabrigu marka la dhigo, dadkii waa ka tegayaan ruuxa, ciiddii baa lagu rogayaa, waa la aasayaa. Marka la dhigo oo la aaso, dadkii marka ay ka jeestaan, awalan marka ugu horraysa waxaa la kulmaaya cidhiidhigii qabriga, oo qabriga ayaa marka hore yacni daqda ama cidhiidhi ayuu ku samaynaya. Ina lilqabri daqdatan low najaa minha axadun lanajaa minha Sacdu bnu Mucaad, sida nebiguba sala allahu alayh wasalam uu yidhi, qabriga waxaa u sugnaatay cidhiidhi ou ruuxu yaro gujinaayo. Haddii gujada uu dadka yaro gujinaayo cidi hadday ka badbaadi lahayd, buu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, Sacdu bnu Mucaad baa ka badbaadi lahaa. Culamada qaarkoodna xadiiskaa waa quweeyeen oo ka mid yahay Sheikhulalbani raxmatullahi cala aljamiic. Marka cidhiidhigaas dadka inuu haleelayaan oo ku dhacayaan, cidhiidhigaas haleelayo ayaa xadiisku sheegaya. Ama nebiyada miya daqdigaasi ku dhacaya mise kuma dhacaya daqdadaasi? Ahlu cilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen daliil sheegaya inay nebiyada haleelayaan ma hayno, saas aawadeed ma odhanayno nebiyada markaysagaa cidhiidhigaas qabriga waa lagu samaynaya ama daqdadaas. Bacdu ahlicilmi oo si kale u fasirayna waa jiraan oo yidhi doqdadani mid waxa weeye shiddo badan ma aha, ee dadka qaarkood shidday ku leedaho, waa ku adag tahay dadka qaarkood, laakiin kuma shiddo badna. Sidaas iyadaa qaar yidhina waa jiraan oo yidhi sababta cidhiidhigani wuxuu u dhacayaa arladu hooyo kolay uga dhigan tahay dadka, oo maadaama dadka laga abuuray camuud, hooyo kaley uga dhigan tahay. Maadaamay hooyo uga dhigan tahay, hooyada haddii muddo badan laga maqan yahay oo ilmaheedii ka maqan yahay, marka ay hesho xoogaa laabteeday ku dhejisaa.
Marka sidaas oo kale ayaa arladu markaa waxa weeye ay u qabanaysaa. Marka dadka qaarkood ra'fo iyo naxariis bay ugu qabanaysaa, dadka qaarkoodna si cunfi leh oo dembi baa lagaga jaraya. Bacdi sidaa u dhigay waa jiraan oo u tilmaamay. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, daqdadan ruux waliba nooc khatii'a ayuu ku dhacay, walow saalixba ha ahaado. Marka waxaa laga tilmaamayaa khatii'adii marka uu ku dhacay in waxa weeye taas markaa arladu u yaro qabanayso. Oo sheikha markaa Xakiimu Tirmidi la yidhahdo wuxuu yidhi: sababu hadihi adaqdati annahu ma min axadin ila waqad alama bikhati'atin ma wain kana saalixan, fajucilat hadihi adaqdatu jaza'an laha, suma tudrikuhu alraxmatu, walidalika dugita Sacd bnu Mucaadin radia allahu canh. Qaala: waama alanbiyaa'u falaa naclamu ana lahum fi lqubuuri dammatan walaa su'aala licismatihim. Waxau ihi sheikha Xakiimu Tirmidi la yidhaahdaa, yacni cidhiidhigaas waxa u sababa ama qabashada arladu yaro qabanayso, ruux kastaaba dembi ayuu ku dhacay, dembigaasi ama ha weynaado ama ha yaraado, walow saalixba ha noqdee. Marka daqdadaas qabashada ay yaro qabanaysaa waa abaalmarin waxay u tahay khatii'ada ama dembiga uu ku dhacay. Dabeedna naxariista Ilaahay baa soo haleelaysa ruuxa, markaasaa laga fujinaya. Saas aawadeed baa Sacd ibnu Mucaad daqdadaas ugu dhacday. Dabeedna markaasu wuxuu yidhi nebiyada laakiin ma ogin inay qabriga ay taasoo kale markaa ku haleelayso iyo in la weydiinayo toonna. Culamo kale oo markaa tilmaamaya waxay yidhaahdeen xagga su'aasha ku saabsan nebiyadu waa kuwii dadka lagu imtixaanayay iyaga oo la su'aalayay dadkoo la odhanayay: maa kunta taqulu fi hada arajul? Ummad kastaba nebigeedaa la weydiinaya. Marka kii lagu imtixaanayey isaga laftiisii lama imtixaanayo, xabaasha laguma imtixaanayo. Marka saas yadaabay markaa culammadu ay taa imtixaanka markaa ay sheegaan. Ta doqdadana maadaama nas sheegaya aanu jirin in nebiyada ay haleelayso, lama odhanaayo nebiyada waa haleelaysaa, la odhan maayo. Ruuxa waxa markaa kale oo kula kulmaayo xabaasha fitna ama imtixaan baa kula kulmaya. Imtixaankaasina waxa uu yahay laba malag baa u imanaya. Labadaa malag waxaa la yidhaahdaa Munkar iyo Nakiir baa la yidhahdaa. Labadaa malag markay u yimaadaan yaga ayaa su'aalaya. Labada malag in magacooda Munkar iyo Nakiir la yidhaahdana waxaa ku soo arooray xadiis baa ku soo arooray saas yadaa sheegaya oo tilmaamaya labadaa magac in la yidhaahdo. Xadiiskaasina waa xadiis yacni qawi ah, culamada qaarkoodna ay markaa quweeyeen ama taxsiiniyeen ama saxiixiyeen. Culamada quwaysana waxaa ka mid ah Sheikhu Alalbani. Culamo uga horraysana waa jiraan sida Tirmidi wa hayruhu. Marka labada malag baa su'aalaya. Labada malagna waxaa la yidhahdaa Munkar iyo Nakiir. Munkir ma aha ee waa bifatxi alkaaf siday culammadu sheegeen, waa Munkar iyo Nakiir. Waxaana Munkar iyo Nakiir loo yidhi yacni markaa khalqigooda iyo sida loo abuuray iyo muuqaalkoodu siduu u eg yahay ayaa markaa nafuu ka didayaan oo aan la mid ahayn yacni markaa malaa'igtiiyo basharka midnaba aan la mid ahayn. Saas aawadeed hay'ad argagax leh bay ugu imanayaan yacni markaa waxawaya dadka.
Bacdulculamaa baa waxay yidhaahdeen ruuxa muuminka ah isaga waxa u imanaya laba malagoo la yidhahdo Bashiir iyo Mubashir, ama ka faajirka ah bay u imanayaan Munkar iyo Nakiir. Laakiin mas'alada ku saabsan ruuxa muuminka ah labada malaga u imanaya in Bashiir iyo Mubashir la yidhaahdo wax daliila ma leh. Sheekh Ibnu Yunus la yidhaahdo oo shaaficiyada ka mid ah ayaa saa sheegay, jamac kalena waxa weye waa iskaga raaceen. Saas aawadeed Suyuuti waa ka tilmaamaya wadakara Ibnu Yunusa min saxbina ana aladayni ya'tiyaani almu'mina ismuhuma albashiiru walmubashiru walam aqif fi da cala ma yu'haru. Waatuu yidhi Suyuuti raximah llah, Ibnu Yunus oo asxaabtayada ka mid a, asxaabtayda shaaficiyo, ayaa wuxuu yidhi labada muuminka u imanaya Bashiir iyo Mubashir baa la yidhaahdaa, laakiin anigu markaa wax naqliya iyo daliila oo sidaas markaa ku tusinaya ma taalican buu yidhi, ma arag. Markaa saas aawadeed masale aan daliil lahayn weeyi, masale aan daliil lahayn weeyaan. Bacdi kale waxay yidhaahdeen oo culammada ka midii malaa'igta dadka ugu imanaya xabaalaha waa afar, waa Munkar iyo Nakiir iyo Naakuur iyo Ruumaan, afartaasaa la kala yidhaahdaa. Laakiin Munkar iyo Nakiir calaa kulli xaal waxaa ku soo arooray xadiis haabita baa ku soo arooray, culammaduna markaysaga waa sheegeen. Laakiin Naakuur iyo Ruumaan ahar marka waxaa daciifa oo mursala ayaa ku yimi, xadiis mursala oo daciifa ayaa ku yimi oo dacfi kalena weliba irsaalka u raacay. Saas aawadeed yacni mid markaa la qaadanaya qowlkaas ma aha. Saxiixu waxay tahay ruuxa saalixa iyo ruuxa markaa aan saalix ahayn mid walba labada malag ee u imanayaa waa Munkar iyo Nakiir, waa labada malag. Labada malag baana dabeedna su'aalaya oo su'aashii qabriga ayay weydiinayaan. Waxay weydiinayaan man rabbuka wamaa diinuka waman nabiyuka, sida axaadiista rasuulka sala allahu alay wasalam ku soo aroortay. Rabbigaa waa kuma, diintaadu waa tuma, nebigaagu waa kuma, yacni su'aalahaasay weydiinayaan. Waxa uu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: idaa qubira almayitu ataahu malakaani aswadaani azraqaani yuqaalu liaxadihima almunkaru walilaakhari nakiiru fayaquulaani ma kunta taquulu fi hada arajuli. Marka meydka la aaso waxa u imanaya laba malagoo madmadow oo ayaa u imanaya oo asraqa bimacnaa buluuga, oo midkood la yidhaahdo Munkarka kalena la yidhahdo Nakiir. Waxay ku odhanayaan maxaad ka odhan jirtay ninkaas? Yacni Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam bay u jeedaan. Fayaquulu ma kaana yaquulu huwa cabdullahi wa rasuuluhu, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Markaasuu wuxuu odhanayaa siduu odhan jiray, waa addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisii, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh, shahaataynkuu qiraya. Fayaquulaani qad kunna naclamu annaka taquulu haada, waanu garanaynay inaad sidaa odhanayso. Suma yufsaxu lahu fii qabrihi 70 diraacan fii 70, 70 dhudhun baa gees walba loo ballaariyaa. Suma yunawaru lahu fiihi, dabeedna waa loo nuuraa. Suma yuqaalu lahu, dabeedna waxaa lagu yidhahdaa nam, seexaa lagu yidhahdaa. Arjicu ilaa ahlii fa ukhbiruhum, wuxuu yidhaahdaa ehelkaygaan u noqonayaa, waa u bushaaraynaya. Fayaquulaani nam ka nawmati alcaruusi aladii laa yuuqiduhu ila axabu ahlihi ilayh. Waxaa lagu yidhahdaa waxaad u seexataa sida caruusku u seexdo, kaasaanu toosinayn ehelkiisa cidda ugu jeceli mooyaane cid kale aynay toosinayn. Hurdo hurdadaa la mida seexo.
Xataa yabcasahu Allahu min madjacihi dalik, ilaa makaanu jiifkiisaas uu Ilaahay ka soo bixinaayo oo ka soo saaray. Wa in kaana munaafiqan qaala samictu annaasa yaquuluuna faqultu milah laa adri. Hadduu munaafiq yahayna wuxuu yidhahdaa dadkaan maqlay iyagoo wax odhanaayo, anna waxaan idhi waxay odhanayeen ma garanaayo buu yidhahdaa. Fayaquulaani qad kunnaa naclamu annaka taquulu dalik, waanu garanaynay bay ku yidhahdaan inaad saa odhanayso. Fa yuqaalu lilard ilta'imii calayhi, waxaa lagu yidhahdaa dhulkii ku soo urur, oo bimacnaa waxa weeyaan cidhidhi ku soo noqo. Fatalta'imu calayhi fatakhtalifu fiiha adlaacu, markaasaa arladii ku soo cidhiidhi noqonaysa, markaasaa feedhuhu isdhaafayaan. Falaa yazaalu fiiha mucadaban xataa yabcasahu Allahu min madjacihi dalik, kama baxaayo oo waa ahaanaya mid la cadaabayo ilaa uu Ilaahay meeshaa ka soo saaro. Tirmidina waxau yidhi xadiisku waa xasan ayuu ku odhanayaa jaamiciisa. Sheekh Albani laftiisuna waxa weye waa taxsiiniye, wuxuu yidhi waa xasan. Axaadiis kale oo markaa shawaahid u ahoo la macnina waa jirtaa oo badan. Cadaabulqabrigana waxaa ku soo aroortay adilo badan, saynu dibba ka tilmaami doono. Marka labada malag yacni su'aalaha ay weydiinayaanna axaadiista qaarkood waxay ku sii darayaan man rabbuka wamaa diinuka waman nabiyuka. Su'aalaha sidaasay u weydiinayaan: rabbigaa waa kuma, diintaadu waa tuma, nebigaagu waa kuma. Kii muuminkaa dabeed wuxuu yidhahdaa rabbiy Allah wa nabiyi Muxammadun sala allahu aleyh wasalam wa diiniya alislaam, diintaydu waa islaam buu yidhahdaa. Rabbigay waa Allah, nebigayguna waa Muxamed sala allahu aleyh wasalam, diintayduna waa islaam, saasuu markaa yidhahdaa. Ka munaafiqa ah ama shakisanna wuxuu yidhahdaa haa haa laa adri, samictu annaasa yaquuluuna shay'an faqultu. Markaasaa dabeedna la cadaabaa. Axaadiista qaarkood waxay sheegaysaa sabarad bir ah ayay dabeed la dhacayaan labada malag, sabaradaasay dabeed la dhacayaan. Marka su'aasha dadka ayaa wax la weydiinaya, waxaynu garanaynaa inaan waxba la weydiinayn nebiyada. Nebiyada iyaga lama su'aalayo. Culamada ahlu sunnuna saa waa nasgareeyeen oo waa sheegeen. Cid aan basharka ahaynoo malaa'igtoo kalena waxba lama su'aalayo. Xagga basharka ama bini aadamkana nebiyada waxba lama weydiinayo. Jinniga ma la su'aalayo mise lama su'aalayo? Saxiixu waxay tahay siday culammadu sheegeen in la su'aalayo, waayo waa mukallafiin, nebigana waa loo soo diray. Cadaabta iyo jannadana mid waliba markaa camalkiisu siduu keensado ayaa ama lagu jannaynaya ama lagu cadaabaya. Saas aawadeed yacni jinniga iyo insiga dhammaan waa la weydiinaya, oo jinniga kama dhacayso su'aashu ee waa la su'aalaya. Waxay kaloo culamada qaarkood ay sheegeen inaan carruurta yaryar ee siqaarta ah aan waxba la su'aalayn. Waxaa kaloo axaadiista ku soo aroortay in dadka qaarkood laga badbaadinayo. Marka taas dib baynu ka sheegi doonnaa insha Allahu tacaala, dadka laga badbaadin doono. Marka su'aashii qabriga sidaasaa su'aalaha la isweydiinaya, alusuul athalaatha la isweydiinaya. Saddexdan su'aaloodna muhiimad gaaray leeyihin: man rabbuka, wamaa diinuka, waman nabiyuka. Saxna ma aha dadka qaarkood sida ay sameeyaan oo ay yidhaahdaan maydka marka la aaso talqiin wax la yidhahdo aan u samayno, oo su'aashii sida saxda ahayd aan u laqinno, oo ay odhanayaan addoonkii Ilaahayow ee addoonkii Ilaahay dhalayow ee addoontii Ilaahay dhashayey, waxaa ku imanaya laba malagoo sharaf leh, waxay ku weydiinayaan rabbigaa waa kuma, Waxaad ku jawaabtaa Rabbigay waa Allah. Waxay ku odhanayaan diintaadu waa tuma? Waxaad tidhaha diintaydu waa Islaam. Waxay ku odhanayaan nebigaagu waa kuma? Waxaad tidhaha nebigaygu waa Muxamed sala allahu aleyh wasalam. Sidaa dheh. Talqiin baa la yidhaahdaa. Dadka qaarkoodna beledada qaarkood waa isticmaalaan talqiinta caynkaasa, ay dadka qaarkood meydka marka la aaso ay odhanayaan sidii uu ku jawaabi lahayd ee saxnayd baan u laqimaynaa. Yacni waa mid qalada in talqiintaa la sameeyo. Xadiis waa lagu soo wariyey, lakin xadiisku waa daciif oo nebiga kama sugna sala allahu aleyh wasalam, axaadiista saxiixa ana laguma hayo. Marka wax nebiga ka sugan sala allahu aleyh wasalam ma aha talqiintaas. Mar haddaynay nebiga ka sugnayn sala allahu aleyh wasalam, waa inaan la samayn, waayo shaygu nebigu ka tegey sala allahu aleyh wasalam oo aanu samayn ee la doonaayo in laga diin yeesho, yacni wuxuu noqonayaa bidca ayuu noqonayaa. Bidcaduna waa baadi. Nebiguna wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam: iyaakum wamuxdathaati alumuur, fa ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaalah wa kula dalaalatin fi nnaar. Waxaan idinka digayaa baa nebigu yidhi sala allahu alay wasalam umuurta kuwooda la soo darrisiiyey oo diinta lagu soo kordhiyey, waayo wax kastoo diinta lagu soo darrisiiyey waa bidco, bidco kastaana waa baadi, bidco kastaana waa baadi. Saas aawadeed talqiintaa in la sameeyaa bidca weeye, waayo sunna tarkiya ayay markaa caaridaysaa. Sunnada tarkiga waxaynu u jeednaa wuxuu nebigu sameeyey sala allahu aleyh wasalam in la sameeyaa siday sunno u tahay ayaa wuxuu ka tegey na in laga tagaa ay sunno tahay, maanicu diidaya inuu ka tagaana aynay jirin. Haddii la yidhahdo naqli sheegaayo inaanu samayn jirin miyaa la hayaa? Jawaabteedu waxay tahay cadamu naqli daliilun cala cadami alwuquuc. Naqli la'aanta aan laga soo rarin nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu sameeyey aan laga soo rarin oo laga soo naqlin axaadiis saxiixa baa waxay u daliil tahay inayna dhicin, waayo hadday dhici lahayd waa la soo rari lahaa, waa la soo naqlin lahaa. Ashyaa yar yar baa la soo naqliyey oo aad iyo aad yacni markaa u yar marka loo eego arrinkan oo kale. Arrinkanna wuxuu ahaa wax soo noqnoqonayey markaa dadkii inay dad badani dhintaan xayaatadii nebiga sala allahu aleyh wasalam, oo dabeed markaa nebigu sala allahu aleyh wasalam yacni janaasadooda uu xaadiraayey, qaarkoodna uu maqlayey markaa inay dhinteen. Haddana maca daalik sidaa sameeyana odhaah kuma odhan, saxaabadiis intay samaysay uma taqriirin, isaga laftiisu ficil ahaan uma samayn, walow maratan waaxida, xataa mar keliya lagama soo rarin oo lagama soo naqlin. Imaamu Shaaficina raximah llah wuxuu yidhi: calayna an nataxaraa sunana rasuli lah sala allahu alay slam tarkan aw ficla. Waxayna saaran inaynu ku dadaalo sunnayaasha rasuulka sala allahu alay wasalam, hadday tahay tegis iyo hadday tahay ka tegitaan iyo hadday tahay samayn, mid walba oo bimacnaa wuxuu sameeyey aynu samayno, wuxuu ka tegeyna aynu ka tagno, sidaas iyadaabaa ina saaran oo waajib inagu ah. Marka waxaa kaloo weliba raaca talqiintani, ruuxu haddaanu ahayn kii la sugaayey, yacni waxba uma tarayso, ma anfacayso, waayo cidda wanaagsan Ilaahay baa sugaya, cidda xunna dee waa laga hufinaya. Saas aawadeed hadduu yahay kii laga hufinaayey waxay u taraysaa ma jirto, sidaa dheh. Waana qish la samaynaayo. Wixii qishka la odhan jiray oo imtixaanada in jawaabaha hoosta dadka looga dhiibo ayaa faafay, oo siday u faaftay ayaa waxaa la doonayaa marka caalamulbarzakh xataa in loo gudbiyo oo daarudunyaba la dhaafo, daarulbarzakh la gaadhsiiyo, oo imtixaankii malaa'igtu qaadaysay jawaabaha hoosta laga bixiyo. Waa qishun fi limtixaan, man ghashana falaysa mina. Marka qishku ma ahayn markaysa waxa mid saxa. Sida imtixaanada adduunyada aan qish loo samayn karin ayaa imtixaanka aakhirana aan qish loo samayn karin, oo ruuxana ma anfacayso oo waxba uma tarayso kii la sugaayay haddaynay ahayn. Yuthabbitu allahu aladiina aamanuu bilqawli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Allah baana sheegay kuwa mu'miniinta ah inuu sugaayo, kuwa mu'miniinta ah inuu sugaayo Allah baa sheegay.
Waxaanu u sugayaa iimaankooda daraaddii. Yuthabbitu allahu aladiina aamanuu, maxaa laga qaadanaya? Liajli aliimaan inay tahay waxa loo sugaya. Yuthabbitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira wa yudilu allahu aldaalimiin wa yafcalu allahu maa yashaa. Dadka daalimiintana Ilaahay baa luminaya, oo xataa marka hadalka xaqaa inay ku sugmaan Ilaahay baa ka luminaya. Marka ruuxu Ilaahay luminayo, yacni si kastoo lays yidhahdo u talqiin ugu sameeya, ma anfacayso. Xataa adduunyada waxaa la arkay, sida la soo naqliyey, dadka qaarkood in lays yidhi shahaadadii u laqima iyagoo sakaraadaya. Oo dee waxa markaa mashruuca, yacni ruuxu inta takliifkii uu saaran yahay oo mukallafka yahay, dee talqiintii waxa weeye waa mashruuc. Laakiin markan dambe ee uu ruuxu dhinto, yacni waxa weeye takliifkii waa ka baxay. Saas aawadeed talqiinta midna waa layna amray, midna laynama amrin. Halkaasay ku kala tageen. Oo nabigu wuxu uhi sala allahu alay slam: laqinuu mawtaakum laa ilaha ila allah. U laqima kuwiina dhimanaaya laa ilaha ila allahu u laqima. Oo laa ilaha ila allahu in loo laqimaa si uu laa ilaha ila allahu ugu dhinto waa mid fiican. Ruuxana waxa weeye way anfacaysaa intaan qarqarada nafta soo gaarin. Yacni waxa weye waa mid anfacaysa. Oo hadduu waxa weye xataa xaaladdaa islaamo isagaan muslim ahayn, intaan qarqarada aynay soo gaadhin oo kalxamaha nafta soo gaadhin, dee way anfacaysaa. Islaamnimada iyo towbaddu mid waliba waa anfacaysa, mid waliba waa anfacaysaa. Marka xaalka caynkaasa waxaa la soo naqliyey dadka qaarkood in lagu yidhi laa ilaha illa allahu dhaha, oo la sii talqiinta u sameeya, dabeedna ay ku jawaabeen cay Ilaahay ay caayaan ama malaa'igtiisa ay caayaan ama ay diinta caayaan. Qaarkood waxaa la soo naqliyey inta la yidhi laa ilaha illa allahu dheh inuu ku jawaabo mar walba hees, qalbigiisiba heestu ka buuxdaa. Marka makaanba laa ilaha illa allahu ugama bannaana, qalbigii waa daf, waxaa ka buuxa markaysaga kharaab iyo qurun iyo heesaa ka buuxa. Saas aawadeed boos uga bannaani ma jiro, yacni tawxiidkiiba uga bannaan. Oo qalbiyadu waxay ka dhigayaan sida weelkaoo kale. Weelku marna waa buuxsamaa, marna waa dhiman yahay. Marka qurun hadduu ka buuxo, qurunka waa in laga qubaa, markaa dabadeed baa weelkii wax lagu shuban karaa. Yacni waxa weye qalbiyaduna waa saas oo kale. Marka almuhim, ruuxa marka waxa weeye la aaso waa in markaa loo duceeyaa. Marka horena waxa weye intaan la aasinna dee waaba lagu tukanaya, markaa lafteeda waa loo ducaynaya, axaadiis waa ku soo aroortay. Marka la aaso dabadeedna nabigu sala allahu aleyh wasalam waxa uhi: istakfiruu liakhiikum wasaluu lahu tathbiita fa inahu al'aana yus'al. Walaalkiin Ilahay dembi dhaaf weydiiya, ugana barya sugisuu Ilaahay sugo, hadalka xaqa ah ku sugo. Ducadaasi waa anfacaysaa ruuxii marka waxa weye iimaan leh, ducadii waa anfacaysaa, waxbay u taraysaa. Was'aluu lahu tathbiit, waana layna amray. Ducadu waa naafica, laakiin talqiinta bacda almowt qofkii loo laqimaya ma tanfac, iyadoo sunnada nebiga ay khilaafsan tahay haddana ma anfacayso. Marka wixii anfacayeyna dadka qaar waa ka tegayaan, wixii meydka aan anfacayna waa ku mashquulayaan. Istakfiruu liakhiikum, Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya walaalkiin, was'aluu lahu tahbiit, Ilahay uga barya inuu sugo, fa inahu alaana yus'alu, haddaa la weydiinayaa baa nebigu yidhi sala allahu alay wasalam. Labada malag baa weydiinaya. Marka su'aashuma waxay ku gaartay ummaddan oo keliya, mise ummadihii hore laftooda waa la weydiinayey? Sida saxiixa ay culammadu ku tageen badankoodu waa in ummaddan aynay ku gaar ahayn ee ummadihii horena la su'aalayey. Sidaas yadaabaa saxiixa oo aynay ummaddan ku gaar ahayn. Saxiixu waa saas yadaa. Laakiin arrinka nebiga waxaa la weydiinayaa ummad kastaba nebigeedaa la weydiinaya. Ummatu Muxamed halka Nebi Maxamed laga weydiinaya sala allahu aleyh wasalam, ayaa ummadihii horena ummad walba nebigeedaa la weydiinaya. Maa kunta taqulu fi hada arajul, waxaa laga odhanayaa nebigii loo soo diray, saasaa laga odhanaya. Waayo nicmada qabriga iyo cadaab alqabriga maadaamay jiraan, adiladuna ku soo aroortay.
Ummadihii horeba cadaabulqabri inuu jiray oo aayaadka qaarkood aynu sheegi doonnaa ay ku soo arooreen. Dee waxa weeye su-aashii qabriguna waa inay ku sugan tahay. Ta kale, fadiilo gaaro ku sugan oo lagu gaar yeelayo su'aasha qabrigu ummaddan loogu gaar yeelayo lifadliha, dee markaa kama muuqato. Saas aawadeed waxay tahay arrin mushtaraga sida saxiixa ah, ummadaha dhammaantood ruux walba xabaasheeda lagu imtixaanayo. Yacni saxiix waa saas yadaa, ummad kastaba marka ruux kasta xabaasha la dhigo in lagu imtixaanayo, sidaas yadaabaa saxiixu yahay. Haddaba waxa isweydiin leh, cidda la imtixaanayaa ma ciddii daahirka sharciga u abtirsatay miyaa, oo ama mu'miniin ah ama munaafiqiin ah ama mu'miniinta cusaadooda ah, ee gaalada gaalnimada caddaysanaysay kuma jirto, mise dhammaan ummadda majmuuceed oo dhan baa la imtixaanaya ilaa gaaladaa ku jirta gaalnimada caddaysanaysa? Masalada ayada culamadu waa isku khilaafeen, laakiin jamaahiiru ahlicilmi waxay mareen xataa gaalka in la imtixaanayo oo su'aalahan la weydiinayo. Daa'ifo yar oo culammada ka mid ah oo Ibnu Cabdilbar iyo ka mid yihiin Suyuuti iyo ayaa waxay ku tageen in gaalka isaga aan la imtixaanayn, waayo arrinkiisu waa iska cad yahay, saas aawadeed isaga cadaabkii unba hor looga bilaabaya. Laakiin siday jamaahiirta culammadu ku tageen waxay tahay waa in gaal iyo mu'minba la imtixaanayo. Adilada ku soo aroortayna waa adila caama, waayo axaadiistu waxay sheegaysaa yacni ruuxii markaa faajirka ahaa ama kaafirka ahaa inuu waxa weeye isaga aan la sugayn oo odhanayo laa adri, dabeedna markaa la cadaabayo. Faajirna marka nusuusta la itlaaqo gaalkii waa soo gelaya, gaalkii waa soo gelaya. Riwaayaadka qaarkood oo kaafir sheegayana waa jiraan. Aayadda lafteedana Ilaahay waxau yidhi: yuthabbitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira wa yudilu allahu aldaalimiin, wa yudilu allahu aldaalimiin. Aldaalimiin waxaa soo gelaya gaaladii. Saas aawadeed gaalkii in la imtixaanayo baa saxiixa, saas yada baa saxiixa. Haddaba waxa weeye dadku waxay u qaybsamayaan qaar xabaasha gudaheeda lagu cadaabayo iyo qaar loogu nicmaynayo. Cadaabulqabrigana waxaa ku soo aroortay axaadiis badan, aayaadka qaarna waa laga daliishaday. Aayadahay culammadu ka daliishadeen ee ay kala baxeen cadaabulqabriga waxaa ka mid ah aayadda uu Ilaahay yidhi: annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya wa yowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Allah wuxuu yidhi naar baa loo bandhigayaa gelin horeed iyo gelin dambeedba. Markii laga hadlayey Fircawn, waxaaqa biaali fircawna suu'u alcadaab, annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya, naar baa loo bandhigayaa gelin horeed iyo gelin dambeedba. Wa yowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Maalintay qiyaamadu kacdana waxaa la odhanayaa geliya Fircawn iyo ciddii raacday cadaabka kiisa daran geliya. Wejiga looga daliishanaya waxay tahay cadaabka maalinta qiyaamo la gelinaayo iyo kan hore loo bandhigayaa waa kala laba, waayo waa laysku cadfay, waalcadfu yadullu cala altagaayur. Cadafka laysku cadfay ee laysku laray, waawga laysugu cadfayna waxuu ku tusinayaa kala duwanaansho. Marka inuu ka duwan yahay cadaabkaasi cadaabka dambe baa laga qaadanaya. Kaa loo bandhigaya waa cadaabkii barzakha, waa cadaabu alqabr. Waxaa kaloo laga daliishadaa aayadda uu Ilaahay yidhi: sanucadibuhum maratayni huma yuradduuna ilaa cadaabin cadiim. Munaafiqiinta markuu Ilaahay sheegaayey waxa uu sheegay: waxaanu cadaabaynaa laba cadaabood baanu cadaabaynaa, laba goor baanu cadaabaynaa.
Labadaa goor waxay ku fasireen culammadu waa cadaabu dunya wa cadaabu alqabr, waayo cadaabka aakhiro dib baa laga sheegay, uma yuradduuna ilaa cadaabin cadiim, cadaab cadiimaa loo celinaya. Marka laba cadaab oo ka horreeya baa laynoogu sheegay. Labada cadaab ee ka horreeya midna waa cadaabu dunya, midna waa cadaabu alqabr. Waxaa kaloo ka mid ah adiladay culammadu ka daliishadeen cadaabulqabriga, walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Waxaanu dhadhansiinaynaa buu Allah yidhi cadaabka yacni hooseeye mid ka mid ah, wax ka mid ah ayaanu dhadhansiinaynaa. Waa cadaabka ka sahlan cadaabka weyn, duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Min alcadaabi aladnaa waxaa loo jeedaa waa yacni cadaabulqabriga ay culamada qaar ku fasireen, oo daa'ifa salafkii ka mid ah oo mujaahid iyo ka mid yihiin waxaa laga soo naqliyey inuu yidhi cadaabulqabrigaa loo jeedaa, cadaabulqabriga ayaa loo jeedaa inuu markaa yidhi ayaa laga soo naqliyey. Marka aayadda lafteedana waa laga daliishaday cadaabulqabriga. Aayado kale culamada qaarkood waa ka daliishadeen cadaabulqabriga, oo waxay yidhaahdeen waxay u daliil tahay, adilo kale ay u daliishadeen cadaabulqabriga waa jirtaa. Marka almuhim bacdu alaayaat culamadu waa ka daliishadeen, axaadiis fara badanna waa ku soo aroortay cadaabulqabriga. Axaadiis xaddu tawaatur gaaraysa ayaa ku soo aroortay oo ilaa afartaneeyo saxaabi baa soo wariyey axaadiista sheegaysa cadaabulqabriga oo marba noocay u sheegayso. Axaadiista qaarkood waxay tilmaamaysaa yacni cadaabulqabrigu inay xaq tahay bay bacdu alaxaadiis yacni markaa sheegaysa. Axaadiista qaarkood waxay amraysaa in Ilaahay laga magan galo cadaabulqabriga. Axaadiista qaarkood waxay sheegaysaa yacni cadaabulqabriga sida dadka loogu cadaabo ayay sheegaysaa, iyo kayfka cadaabulqabriga u dhacaayo ayay ka warramaysa. Marka axaadiis fara badan baa ku soo aroortay, ilaa afartaneeye saxaabi ayaa soo wariyey axaadiista cadaabulqabriga markaa sheegaysa. Nebiguna sala allahu aleyh wasalam waxa markaa uu amray in Ilaahay laga magan galo cadaabulqabriga ayuu amray, oo nebigu sala allahu aleyh wasalam waxa uu yidhi: tacawaduu billahi min cadaabi alqabr. Markaasay saxaabadii waxay yidhaahdeen, wuxuu nebigu markii hore yidhi sala allahu aleyh wasalam: ina hadihi alummata tubtala fii qubuuriha, ummaddan waxaa lagu imtixaanaya xabaalaheeda gudaheeda, falowlaa an laa tadaafanuu ladacawtu allaha an yusmicakum min cadaabi alqabri aladii asmacu minhu. Inaan is-aasi weydaan inaan ka baqayaa haddaynay ahaan lahayn mid jirta, waxaan Ilaahay ka baryi lahaa inuu idin maqashiiyo xagga cadaabulqabriga, idinka maqashiiyo kaan maqlaayo. Oo nebigu sala allahu alay wasalam dadka cadaabulqabriga la cadaabaayo waa maqli jiray yacni qayladooda. Marka taasoo kale in Ilaahay idin maqashiiyo baan Ilahay ka baryi lahaa, laakiin waxaan ka baqayaa inay is-aasi weydaan. Suma aqbala calayna biwajhih. Waxaa dabeed marka uu yidhi Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu wa ardaah, nebigu markaysaga wejigiisa ayuuna soo qaabilsiiyey. Faqaala: tacawaduu billahi min cadaabi annaar. Wuxuu yidhi markaa magan gala Ilaahay oo ka magan gala cadaabu naarka. Qaaluu: nacuudu billahi min cadaabi annaar. Markaasay yidhahdeen waxaanu magan gelaynaa Ilaahay, waxaanu ka magan gelaynaa cadaabu naarka. Faqaala: tacawaduu billahi min cadaabi alqabr. Markaasuu markaa nebigu yidhi sala allahu alay wasalam, magan gala Ilaahay oo ka magan gala cadaabu qabriga. Faqaaluu: nacuudu billahi min cadaabi alqabr. Markaasay yidhahdeen waxaanu magan gallay Ilaahay baanu magan gallo ka magan gallay cadaabu qabriga. Qaala: tacawaduu billahi min alfitani maa dahara minha wama batan. Yacni fitanka Ilahay ka magan gala, waxa muuqda ee fitanka ka mid ah iyo waxa qarsoona fitan ka mid ah Ilahay ka magan gala. Qaaluu: nacuudu billahi min alfitani maa dahara minha wama batan. Markaasay taana Ilahay ka magan galeen. Qaala: tacawaduu billahi min fitnati addajaal. Wuxuu yidhi Ilahay ka magan gala, magan gala Ilaahay oo dajaal cawar fitnadiisa ka magan gala. Qaaluu: nacuudu billahi min fitnati addajaal. Xadiiskana Muslim ba saxiixa kusoo wariyey.
Axaadiis badanoo kale ku soo aroortay oo amraysa in cadaabulqabriga Ilaahay laga magan galo, oo xataa salaadda markaynu ka baxayno intaynaan salaamad naqsan ka hor waxa uu nebigu ina amray sala allahu aleyh wasalam in la yidhahdo: "Allahuma ini acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaari wa min fitnati almaxya walmamaati wa min fitnati almasiixi addajaal." Oo afartaa inaan laga tegin ee mar kasta Ilaahay laga magan galo intaan salaadda laga bixin ayuu nebigu amray sala allahu aleyh wasalam. Waxaanu nebigu sala allahu aleyh wasalam ducada cadaabulqabriga in Ilaahay laga magan galo koobsanaysa waxa uu dadka u bari jiray sida suurad qur'aana uu u baroo kale ayuu u bari jiray. Marka taas waxay ku tusinaysaa ahmiyadda ay leedahay ayay ku tusinaysaa iyo siday muhimka u tahay ayay ku tusinaysaa inaan la fudaydsan oo laga tegin ee lagu dadaalo in Ilaahay la magan galo oo cadaabulqabriga laga magan galo, cadaabka naarta iyo cadaabulqabrigaba Ilaahay laga magan galo. Wuxuu kaloo nebigu sala allahu aleyh wasalam yacni ficil ahaan u sameeyey inuu isaguba Ilaahay magan geli jiray oo cadaabulqabriga ka magan geli jiray. Cadaabulqabriga inuu ka magan geli jiray nebigu sala allahu aleyh wasalam waa samayn jiray. Si badan baanu axaadiis badan baana ku soo aroortay. Axaadiista qaarkood waxay sheegayaan inuu saxaabada ku soo baxay isagoo Ilaahay ka magan gelaya cadaabulqabriga. Axaadiista qaarkood waxay sheegayaan in duco cadaabulqabri inuu Ilaahay ka magan gelayo ay ku jirto inuu odhan jiray. Axaadiista qaarkood waxay sheegayaan inta aanu salaadda dabadeeda inuu odhan jiray: "Allaahuma inii acuudu bika min alkufri waalfaqri wa cadaabi alqabri", sida xadiidka Nasaa'i soo wariyey min xadiisi Abi Bakra uu sheegaayo. Ilahay waxaan ka magan galay gaalnimada iyo faqriga caydhnimada iyo cadaabta qabrigaan ka magan galay. Xadiis kale wuxuu sheegayaa kaana anabiyu sala allahu alay slam yucallimunaa, ayaa Sacd ibn Abi Waqaas yidhi, haula'i alkalimaati kama tucallamu alkitaaba: "Allahuma ini acuudu bika min albukli wa acuudu bika min aljubni wa acuudu bika min an uradda ila ardali alcumri wa acuudu bika min fitnati addunya wa cadaabi alqabr."
Waxaa ka mid ah magangalka Ilaahay la magangelaayo oo laga magangelaayo cadaabulqabriga. Taana nebigu sala allahu aleyh wasalam waa beri jiray dadka.
Waa beri jiray. Axaadiista qaarkood waxay sheegayaan nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu odhan jiray, yacni yuhuud baa la cadaabayaa oo qabrigeeda lagu cadaabaya, sida xadiiska Bukhaarigu uu sheegaayo min xadiisi Abi Ayuub qaala: kharaja anabiyu sala allahu alay slam waqad wajabat ishamsu fasamica sawtan faqaala: yahuudu tucadabu fii qubuuriha. Markaasaa nebigu sala allahu alay slam intuu cod maqlay ayuu wuxuu yidhi: yuhuud baa lagu cadaabaya xabaalaheeda gudaheeda ayaa lagu cadaabaya. Mana aha in lagu gaar yeelaayo xadiiskaasi, takhsiis lagama qaadanayo ee ummaddanba bacdi ka mida waa lagu cadaabaya qabriga. Waxaa kaloo xadiis kale ku soo aroortay min xadiisi Ummi Khaalid oo Bukhaari saxiixa ku soo wariyey annaha samicat inabiya sala allahu alay slam huwa yatacawadu min cadaabi alqabr, inay maqashay gabadhaa saxaabiyadda ah oo ina Khaalid ibni Saciid ibn Alcaas ah nebiga sala allahu aleyh wasalam oo Ilaahay magan gelaayo oo cadaabulqabriga ka magan gelaya, cadaabulqabri ka magan gelaaya. Axaadiis badan oo kale waa soo aroortay oo iyaguna markaa saas si la eg sheegaya. Axaadiista qaar waxay sheegayaan nebigu inu yihi sala allahu alay slam: cadaabu alqabri xaqun, cadaabulqabrigu waa xaq. Markaase Caaisha waxay tidhi: ma arkin rasuulka Ilaahay sala allahu alay slam intaa dabadeed salaaduu tukaday isagoo Ilaahay ka magan gelaya cadaabulqabri mooyaane, xaaluu ka magan gelaya cadaabulqabri mooyaane xaalad kale ma arag. Bimacnaa salaad kasta wuxuu ku dadaali jiray inuu Ilahay cadaabulqabri ka magan galo, cadaabulqabriga inuu Ilaahay ka magan galo ayuu nebigu ku dadaali jiray, iyadoo Ilaahay cadaabulqabri ka koriyey, iyadoo uu rasuul macsuuma yahay, iyadoo waxa weeye og yahay inuu marka Ilaahay doortay oo marka uu yahay dadka kii ugu khayrka badnaa.
Oo uu yahay marka waxa weeye sayid waladi Aadam, yacni markaa fadaa'il badan uu leeyahay, ayaa haddana nebigu sala allahu alay wasalam uu ilahay cadaabulqabriga ka magangeli jiray, aad iyo aadna ugu dadaali jiray. Waxaanay tahay tacabudu Allah ku caabudaayo cadaabulqabriga uu Allah ka magan gelaayo, iyo kamaal uu ku kororsanaayo, iyo sunnaynu ummaddiisa u sunnaynaayo, u sharciyeynaayo, baraayo si ay markaa ugu dadaalaan. Yacni axaadiis badan baa ku soo aroortay in cadaabulqabriga ilahay laga magan galo. Haddaba cadaabulqabriga dadka la cadaabayaa magaalada iyo munaafiqiinta oo keliya, mise dadka muslimiinta ana qaarkood waa la cadaabaya cadaabulqabri? Taa jawaabteedu waxay tahay cadaabulqabriga kuma gaar aha gaalada iyo munaafiqiinta oo keliya kuma gaar aha, ee dadka muslimiinta ah ee cusaadda ah ama fasaqada ana qaarkood waa la cadaabaya cadaabulqabr. Adiladuna waa ku soo aroortay cadaabulqabriga in la cadaabayo, waa ku timi. Asbaabo badan baana keensadaa in la cadaabo dadka markaa cusaadda ah. Waxaa ka mid ah asbaabaha markaa waxa lagu cadaabo cadaabulqabriga, waxaa ka mid ah dunuubta kabaa'irta ah, waxaa ka mid ah namiimadii isku dirkaa ka mid ah, waxaa ka mid ah tahaaradii inaan la ilaalin oo aan markaa najaasadii iyo kaadidii layska ilaalin oo layska dhowrin. Oo nabigu sala allahu aleyh wasalam xadiiska saxiixa mara calaa qabrayni faqaala inahuma la yucadabaani wama yucadabaani fii kabiirin. Nabigu wuxuu soo maray sala allahu alay wasalam laba xabaalood, markaasuu yihi waa la cadaabaya labada ruux ee ku sugan, wamaa yucadabaani fii kabiirin, lagumana cadaabayo wax weyn. Ama axaduhuma fakana laa yastanzihu min albowl, wa ama alaakharu fakana yamshi binnamiima. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam midkood wuxuu ahaa midaan kaadida iska ilaalin. Riwaayaadka qaarkood alfaadda qaar waxay sheegaysaa laa yastatiru min bawlih, waa isla macnihi. Kaadidii midaan si fiican isaga ilaalin ama isaga nadiifin buu ahaa. Ka kalena wuxuu ahaa mid diradiraale iyo isku dir u socda oo dadka isku dira. Marka wuxuu nabigu tilmaamay sala allahu aleyh wasalam isku dirka dadka la isku diraayo oo waxa fasahaadinayo kharibayo loo kala sheegaayo oo ay isku nacayaan oo isku karaahiyeysanayaan inay tahay asbaabta cadaabulqabriga ka mid tahay. Namiimadana markay culammadu tacriifinayaan waxay yidhahdaan waa naqlu yani khabar calaa wajhi alifsaad, akhbaarta in loo naqliyo yacni weji markaa wax fasahaadinaya in loo naqliyo ayay namiimadu tahay. Shardi ma aha ruuxu markaa qasdigiisu inay tahay marka uu naqlinaayo inuu isleeyahay waxa kharimaan ama ha fasahaadaan, taasi inuu markaa maqsuud u tahay lama shartiyo. Laakiin hadday ka dhalanayso oo naqliga khabarkaa la naqlinayo fasaadku ka imanaayo oo ciddii inay isku xumaato ay ka imanayso oo ruuxii khabarka loo naqliyey ruuxii laga naqliyey ee laga raray inay isnacaan keensanayso, xaalka caynkaasa waxay noqonaysaa khabarka naqlinta la naqlinayaa cayna namiima, isku dirka laftiisay noqonaysaa, walow khabarkaasi haba jiro oo inuu ruuxan u tago uu yidhaahdo haddee hebel baa caynkaa iyo caynkaa kaa sheego kulahaa sidaa iyo sidaa weeyi, hadda waaba yidhi, laakiin fasaadkii hadduu ka dhalanayo oo ka imanayo oo nacaybkii ka imanayo isku nacayaan, in loo kala sheekeeyo loo kala warramo maaha. Naqliga khabarkaa loo kala naqlinayaana wuxuu noqonayaa namiimiyo isku dir buu noqonaya. Shardi ma aha ruuxa markaa namiimada ama isku dirka samaynaya warka inuu yahay waruu isagu sameeyey oo waxaan jirin oo buhtaana inay tahay shardi maaha. Khabarku hadduuba jiro oo ruuxani dembaabay oo uu markaa waxa weeye ruuxan hadal xun ka sheegay, yacni inuu markaa kan kale usii raro o usii gudbiyaa, xaalka caynkaasa waa midaan markaa maslaxo sharci ku jirin. Naqliga khabarkaasina waa mid fasaad ka imanayo, waxaanu markaa noqonayaa namiima ayuu noqonaya. Mar haddaan maslaxa sharciya oo ku jirta aynay jirin, naqliga khabarkaa la naqlinayaa wuxuu noqonayaa namiimadii buu soo geliyay. Marka waa dembi lagu mutaysanayo cadaabulqabri lagu mutaysanayo wey. Ka labaad waa inaanu kaadida ruuxu iska ilaalin ama si fiican isaga nadiifin. Haddaanu kaadidii si fiican isaga nadiifin, wuxuu markaa noqonayaa in uu ku mutaysto Cadaabulqabri inuu ku mutaysto, sida xadiiskanba sheegayo, saas yadaabuu markaa noqonaya. Haddaba labada shay ee xadiisku sheegaya labaduba waxa weye dunuubta kabaa'irtay ka mid yihiin. Haddaba xadiiska waxaa ku sugan wamaa yucadabaani fii kabiirin, wax weyn laguma cadaabaayo. Wax weyn laguma cadaabaayo waxaa loo jeedaa idinkayna idinla weynayn, laakiin fii nafsi alamri xaqiiqadu waxay tahay waxay waa weyn yihiin, waa dunuub kabaa'ira. Waxay la mid tahay wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim. Idinku waxa u malaynaysaan wax yar inay tahay sidii ifkigii Ilaahay ka sheegay, laakiin Ilahay agtiisa waa weynti. Xadiidkanna riwaayadka qaarkood baa ziyaadiyey oo waxay ku dareen yani riwaayo kale oo saxiixa ah, wamaa yucadabaani fii kabiirin balaa inahu kabiirun, haa waa weyn yahay, wax weyn weeyi. Marka waa dembi kabiira wey. Waxyaalaha cadaabulqabriga dadka lagu cadaabo waxaa ka mid ah ghuluulka waxa la yidhaahdo ama khaniimada iyo waxa dadka ka dhexeeya in wax laga dhabiyo. Waxay ka mid tahay ghuluulkaas in la sameeyaa, waman yaglul ya'ti bima galla yowma alqiyaama. Waxay ka mid tahay waxyaalaha sababa cadaabulqabriga, sida xadiiskiiba ku soo arooray ninkii markaa saxaabiga ahaa ee nebiga sala allahu alay wasalam la jirkiisa la jihaaday ee dabeedna marka waxa la dilay, ee dabeedna marka waxa weeye nebigu marka uu yidhi huwa fi nnaar. Yani dabeedna wuxuu sheegay mare uu qaatay oo markaa khaniimadii ka dhabiyey in lagu cadaabaayo qabrigiisa gudihiisa. Saasaa nebigu sheegay sala allahu alay wasalam. Waxaa ka mid a waxyaalaha cadaabuqabriga qofka lagu cadaabaayo, yacni inuu waysada yacni sahashado oo uu marka waxa weeye tahaawun ku sameeyo. Oo axaadiista qaarkoodba waxay sheegaysaa dadka qaarkood in xabaashooda gudahooda lagu jeedlo, lagu garaaco, dabeedna jeedalkaasna yacni sababtiisu ay tahay salaadu ruuxu markaa tahaara la'aan ku tukaday in lagu jeedlayo. Waxyaalaha cadaabulqabriga ruuxa lagu cadaabo waxaa ka mid ah, waxyaalaha cadaabulqabriga lagu cadaabayo waxaa ka mid ah yacni ribada in la cunaa ka mid a, waxaa ka mid a kiibadaa ka mid a, sida axaadiista qaarkood marka ay sheegayso, yacni dunuub badan oo kabaa'irah in dadkii sameeyey la cadaabayo. Waxaa ka mid a beenta faaftay baa ka mid ah. Dadka qaarkood waa ka nebigu sheegay sala allahu alay wasalam in waxa weeye qawlalada la jeexayo oo halkaa inta laga jeexo qawlalka xagga kale la geynaayo, haddana marka waxa qawlalka kale la jeexayo xagga kale la geynayo, inta kaa la jeexayaa kii hore isqabsanaya, markaasa haddana saa lagu wadaya. Maxaa sidaa lagu sameeyey loogu sameeyey markii la yidhina, nebiga waxaa loogu fasiray oo loogu sheegay oo malagii ugu fasiray uu yidhi been buu markaysagaa sheegayey. Beentaasaa dabeedna aafaaqda iyo jihooyinka ka dhacaysay, jihooyinka ka dhacaysay. Waxaa ka mid a waxyaalaha markaa waxa weyaan cadaabulqabriga sababaya, yacni soonkii inta aan marka afurku xalaaloobin, oo bimacnaa in wax la cunaa aynay bannaanan oo qoraxdu si fiican u dhicin in la iska afuro, sida xadiiskii ku soo aroortay, yacni marka inuu nebigu arkay sala allahu alay wasalam dadka qaarkood oo qowlaladu dildilaaceen oo dhiiggu ka da'aayo, yacni marka halkaa boqnahana yacni markaa laga suray, wax laga suray oo lasoo laalaadiyey. Dabeedna markaas yacni markii nebigu uu weydiiyey labadii malagee waday, ay ku yidhaahdeen hum aladiina yuftiruuna qabla taxillati sawmihim, kuwa sidan marka waxa weeye lagu sameeyey ee qowlaladii la jeexay ee dhigagu ka da'ayo ee boqnahooda markaysaa marka waxa laga soo laalaadiyey, yacni marka wax laga suray lasoo laalaadiyey, yacni waxa weeye waa kuwii afuraayey intaan soonkoodu xalaaloobin ka hor, yacni kuwa afuray. Axaadiista qaarkood waxay sheegaysaa dadka cadaabulqabriga la cadaabayo inay ka mid yihiin khudabada markaysagaa khudbadayn jiray ee waxa weeye yacni markaa khutabka markaysagaa tashqiiqin jiray. Waxaa loo jeedaa waxyaalo badan oo fasaad ku jiray iyo fitan inay markaa taxriidinayaan oo boorinayaan ayaa laga tilmaamaya, oo waxyaalo marka waxa weye sharciga aan ku qotamin yacni ay ku khudbadaynayaan. Marka waxa weeye axaadiistaasina waxay sheegaysaa in iyagana dibnahooda la jeexi doono ayay axaadiistu markaa sheegaysa. Marka dad badan oo ahlulkabaa'ir ah oo cadaabulqabri la cadaabaya waa jiraan.
Marka waxa weeye cadaabulqabriga kuma gaaraho keliya gaalada iyo munaafiqiinta markaa kuma gaara. Waxaa daba isweydiin le, maxaa cadaabulqabriga lagaga badbaadaa? Markaynu haddaba wax ka sheegno oo ka tilmaannay waxyaalaha cadaabulqabriga keensada wax ka mid ah iyo siyaalaha cadaabulqabriga u dhaco, yacni waxa weeye qabrigoo lagu cidhiidhiyo waa ka mid, in la garaaca waa ka mid, in la jeedlaa waa ka mid, in marka waxa weye cuquubaad kale lagu sameeyaa waa ka mid, yacni waxa weeye in naartii markaysaga loo soo bandhigaa waa ka mid, sida aayadduba sheegaysa annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya. Qaarkood cadaabulqabrigooda waa dheeraadaa oo ilaa yowmi alqiyaama ayuu baaqi noqdaa. Qaarna wakhti markaysaga markaa ka mida intay aasan yihiin baa la cadaabaa, oo bacdu almuslimiin ahlulkabaa'ira waxaa dhacda in waxa weeye cadaabkooda aanu istiqraaqin ilaa markaysagaa inta qiyaamada laga gaadhayo. Qaarna waa dhici kartaa inuu istiqraaqo intaasoo dhan wada gaadho, waayo dadka qaarkood oo ahlulkabaa'ira yacni cadaabkii naartana in la cadaabaya ayaa jirta. Markaa sidaas aawadeed inaan cadaabulqabrigii yacni markaa dembigii saaraa inaanu ka wada dhammayn ayaa markaa laga qaadanaya. Marka taas waxaa laga fahmayaa cadaabulqabrigoodu inuu baaqi noqonaayo ilamaa iyo inta qiyaamada laga gaadhayo. Dadka qaarkoodna xilli ka mida zamanka ay aasan yihiin wax ka mida ayaa la cadaabaya cadaabulqabri, dabeedna markaysaa marka dambe ayaa markaa laga faydayaa, oo intaa dabadeed ayaa markaysagaa markaa nicmo yacni markaa waxa la siinaya, intaa dabadeed ayaa markaa nicmo la siinaya. Asbaabta haddaba markaa keensata in markaa ruuxa laga badbaadiyo cadaabulqabriga maxaa ka mid a haddaynu markaa tilmaanno? Awalan waxa ugu horraysa waxa weeye waa iimaanka iyo tawxiidka ayaa ugu horreeya, iyo ruuxu markaysagaa inuu ku dhinto yacni waxa weeye tawxiid markaa ku dhinto ayaa ka mid a, oo waxa weeye kalaamkiisa hadday markaa tawxiid ugu dambeeyo waxa marka uu yahay man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaha ila allah dakhala aljanna. Yacni waxa weeye kelimatu tawxiidka hadal oo dhan ugu dambaysaa oo camal uu ruuxu sameeyo ugu dambaysaa, wax uu ka dambaysiiya aynay jirin, waa ka miisaan badan tahay acmaasha kale o dhan, acmaasha kale o dhan waa ka miisaan badan tahay. Marka asbaabta tanjiyada keensanaysa ayay ka mid tahay cadaabulqabriga ruuxa in laga badbaadiyo, nacuudu billahi min cadaabi alqabr. Waxaa ka mid ah asbaabta cadaabulqabriga in laga badbaadiyo keensanaysa waxaa ka mid ah ruuxi marka waxa weeye shahaada fii sabiili illah, Ilaahay waddadiisii inuu shahiidnimo qaatay oo markaysaga lagu dilay yacni jihaad xaqah, isagoo liajli illah u jihaadaya, jihaadkiisaasna wax marka waxa weeye yacni marka xumaana aan ku samaynin oo ghuluul iyo wax la mida aan la imanin, yacni liajli illahna u jihaadayo, jihaadkaasna jihaad xaqa yahay, isaguna liajli illah u jihaadayo, yacni sidaa ku shahiidnimo qaato, waxa marka uu yahay mid laga badbaadinayo cadaabulqabriga. Taana waxaa sheegaya xadiis yani nebigu sala allahu aleyh wasalam uu ku sheegay oo markaa saxiixa, oo nebigu yuri sala allahu alay wasalam ina lishahiidi cinda Allahi sabca khisaalin. Shahiidka waxaa u sugnaaday Ilahay agtiisa toddoba khasla u sugnaaday. Toddobada khaslo waxaa ka mid ah wa yujaaru min cadaabi alqabri wa ya'manu min alfazaci alakbar. Waxaa markaa laga badbaadiyaa cadaabulqabriga ayaa laga badbaadiyaa. Yacni lix umuurood oo kalena nebigu waa sheegay sala allahu alay slam fadiiloo kale oo uu markaa helaayo. Waxaa ka mid ah asbaabta lagaga badbaada cadaabulqabriga yacni daa'imista la daa'imo in la akhriyo suuradda markaysagaa suuratu Tabaarak, suuratu lmulki, oo nabigu sala allahu alay wasalam waxa uu yihi ina fi lqur'aani suuratan, yacni qur'aanka waxaa ku sugan suurad yacni markaa 30 aayatan, yacni 30 aayadood ah ayaa ku sugan, shafacat lirajulin xataa gufira lahu, nin bayna u shafeeco qaaday ilaa loo dembi dhaafay, ilaa loo dembi dhaafay. Marka suuraddaas waxaa marka axaadiista qaar ku soo aroortay wa annaajiyatu almunjiya min cadaabi alqabr, waa tii wax badbaadinaysay oo ka badbaadinaysa ruuxa cadaabulqabriga ka badbaadinaysay. Marka qiraa'ada suuradda suuratulmulki in la laazimo oo suuradda aad loo akhriyo, waa 30 aayadood weeye suuradda Tabaarak, yacni marka in aad loo akhriyo yacni marka suuratulmulki waxa weeye waa mid ruuxii ka ilaalinaysa cadaabulqabriga. Yani xadiiskaasna culamada qaarkood ayaa quweeyey oo yidhi waa xadiis haabita, turuqna waa leeyahay. Waxaa ka mid a waxyaalaha cadaabulqabriga ruuxa ka badbaadinaya waxaa ka mid ah yacni acmaal saalix oo wanaagsan oo Ilaahay u khaalis ah inuu ruuxu ku dhintay, camal wanaagsan oo saalixa isagoo ku sugan ayuu markaa dhintay. Taasna waxay ka mid tahay waxyaalaha cadaabulqabriga lagaga badbaadinayo, oo acmaashii saalixayd lafteediiba u shafeeco qaadaysa, hadday salaad tahay, hadday soon tahay, yacni marka hadday qiraa'o tahay, wahaakada. Oo waxa weeye camalka saalixa laftiisu waa shafeeco qaadaa, sida waxa weeye ashkhaasta wanaagsan u shafeeco qaadaan baa camalka wanaagsan ee ruuxu sameeyaana u shafeeco qaadaa, camalka wanaagsan ee ruuxu sameeyaana u shafeeco qaadaa. Waxaa ka mid a ruuxu waxyaalaha cadaabulqabriga uu kaga badbaadayo Muraabado inuu ku dhinto isagoo markaysagaa faranta jihaadka jooga oo liajli illaahi u jooga, jihaada xaqa ayuu faranta joogaa. Dabeedna markaysaga halkii ayaaba ku dhintay, iyadaan ciidiba markaa dilin ayaaba markaysaga markaa xanuun kale ayuu markaa u dhintay, oo waxa weeye ribaadkiibuu ku dhintay isagoo ku sugan. Marka taasna waxay ka mid tahay waxyaalaha marka uu kaga badbaadiyay cadaabulqabriga. Waayo xadiis baa nebigu sala allahu alay wasalam ku sheegay ruuxa markaa ribaadka sameeya, yani waxa weeye wa amina alfutaan, yani waxa uu ka badbaadaa yani kuwa wax fitnaynaya, ama wa amina alfattaana, yani ka wax fitnaynaya waxaa loo jeedaa yani malaggii wax su'aalaayey, yani marka ayuu su'aashiisii ka badbaadaa inuu ku simbiririxdo, taasuu markaa ka badbaadaa, waa laga badbaadiyaa. Marka waxa weeye yani shuhadada iyo markaysaga kuwa ribaadka ku sugan ee sidaa ugu dhinta iyo yani kuwaasoo kale cadaabulqabriga waa ka badbaadayaan. Mar hadday fitnadii qabrigaba ka badbaadeen, cadaabulqabriga inay ka badbaadaanna waa cala sabiili alawlaa ayay markaa tahay. Waxaa ka mid a waxyaalahu marka cadaabulqabriga kaga badbaadayo, yani ducaday markaa mu'miniintu u ducaynayaan oo loo aqbalo, waxay ka mid tahay waxyaalaha cadaabulqabriga lagaga badbaadinayo. Waayo nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu odhan jiray: istakfiruu liakhiikum wasalu lahu tathbiita fa innahu al'aana yus'al. Walaalkiin ilahay dembi dhaaf u weydiiya, yani was'alu lahu tathbiita, sugisna ilahay uga baryo inuu ilahay sugo, fa innahu al'aana yus'alu, hadda ayaa la weydiinaya. Marka waxa weeye su'aasha la weydiinayo in lagu sugo, in ilaahay looga baryo, oo waxa weeye markaa dembi dhaaf ilaahay looga baryaa, waxay ka mid tahay waxyaalaha cadaabulqabrigii ka badbaadinaya ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a waxyaalaha cadaabulqabriga ka badbaadinaya ruuxii in waxa weeye sadaqaat loo bixiyo ayaa ka mid a. Sadaqaat in loo bixiyaa waxay ka mid tahay yani marka waxyaalaha cadaabulqabriga ka badbaadinaya. Waayo sadaqadiina meydkii waa anfacaysaa haddii loo bixiyo, waxaanu markaa tahay wax loo bixiyo, sadaqaadka loo bixiyona biyaha ayaa ugu fadli badan. Biyo in loo bixiyo ayaa markaa ugu fadli badan. Sadaqadana waxa weeye sideedaba yani wasadaqatu yani junna, sadaqaddu waa gaashaan, oo gaashaan waxay ka tahay naartii. Ittaquu nnaara walow bishiqi tamra, yani naarta ka baqa oo iska ilaaliyo, iska dhowra oo ka gaashaanta, waxaa kaga gaashaamantaan iska ilaalisaan walow haba noqoto xabad timira kala jeexeed kulay ku tahay. Saas aawadeed Sacd ibnu Mucaad markuu yidhi: yaa rasuula Allah, hooyaday nafteedii si yacni kedisa baa loo qabtay, mana dardaarmin. Marka waxaan filayaa haddii ay markaa hadli kari lahaydna inay dardaarmi lahayd, inay wax sadaqadaysato ay ku dardaarmi lahayd. Marka haddaan wax u sadaqadaysto ajar ma ka helaysaa? Qaala nacam buu yidhi nebigu sala allahu alay wasalam, haa waa ka helaysaa. Marka waxay ka mid tahay asbaabta cadaabulqabriga yacni ruuxii lagaga badbaadinayo ayay ka mid tahay. Dadka qaarkood waxay moodaan cadaabulqabriga waxyaalaha dadka laga badbaadinayo inay ka mid tahay yacni in caleen laga dultaa, in markaa laga dul taago, yacni markaa laan qoyan in laga dul taago inay ka mid tahay waxyaalaha laga badbaadinayo cadaabulqabriga, ama in geed laga dul beero, ama in ubax la duldhigo. Dadka qaarkood ba waxay moodayaan cadaabulqabriga intaa laga badbaadinayo. Saxna ma aha in ruuxa laga badbaadinayo cadaabulqabriga laan qoyanoo laga dul taago ama geed laga dul beero ama ubax dushiisa la dhigo. Haddii la yidhaahdo oo sababta xadiis nebiga laga soo wariyey sala allahu aleyh wasalam sheegaya laba qabri oo uu soo maray inuu yidhi waa la cadaabaya, wax weyna laguma cadaabayo. Midkoodna wuxuu ahaa mid yacni markaa dadka isku dira, midna wuxuu ahaa midaan kaadida iska ilaalin. Dabeedna nebigu sala allahu aleyh wasalam laan markaa uu yidhi qoyan inuu kala jeexay oo uu midba ka taagay mid ahaan qayb ka taagay, dabeedna uu yidhi yacni markaa lacallahu an yukhafafa canhumaa maa lam yaybasa, waxaan rajaynayaa in laga khafiifiyo cadaabka intaynay qallalin. Miyaynay taasi ku tusinaynin qoyaanka marka ay qoyan yihiin inay ruuxii anfacayso cadaaba qabrigii sabab ay u tahay in laga badbaadiyo? Taa jawaabteedu waxay tahay axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam ficilkaas inuu sameeyey halkaa xadiis keliya ku soo aroortay, xadiis labaad kuma soo aroorin. Xadiiskaana waxa cadaabulqabriga lagaga badbaadinayey ee uu nebigu u rajaynayey labadan ruux in laga badbaadiyo cadaabulqabriga ma ahayn qoyaanka ay qoyan tahay laantan uu kala jebiyey ama kala jeexay, ee waxa markaa uu u rajaynayay in cadaabka looga badbaadiyaa waxay ahayd waa ducada uu nebigu sala allahu alay slam u duceeyey. Markaa sababta tanjiyada uu u rajaynayey ma ahayn qoyaanka laantu qoyan tahaye, waa ducada uu nebigu u duceeyey sala allahu alay wasalam. Waxaana caddaynaya
Jamaahiiru ahlicilmi saas yadaa bay u fahmeen oo ka qaateen. Asxaabtii rasuulkana sala allahu aleyh wasalam hal saxaabi mooyaane mid labaad oo sameeyey lagama soo naqlin. Laan qoyan inuu xabaal ka taagay Buraydo oo keliya laga soo naqliyey, saxaabi labaad lagama soo rarin. Jamaahiirta saxaabadu arrinkaa waa ka tageen oo camal ahaan umay samayn, saxaabigaa quraa sameeyey. Saxiixuna wuxuu yahay siday jamaahiirta saxaabadu sameeyeen ee majooritigii saxaabadu mareen ayaa saxan oo ka saxan sida halka saxaabi sameeyey. Waxaana taa caddaynaya qoyaanku hadday tahay waxa keensanaya laanta ma marka la kala jeexaa qallayl kugu soo degdegi og yahay, mise marka laysu daayo iyadoo sideedii isugu dhegsan? Waxaa la ogsoon yahay marka aan la kala jeexin inaynay hore u qallalayn, laakiin haddii la kala jeexo inay hore u qallalayso. Xadiiskana wuxuu sheegaya laantii waa kala jeexay nebigu sala allahu alay wasalam, marka intuu kala qaybiyu midba qayb ka taagay. Waxaa kaloo weliba caddaynaya oo taa ka sii cad, rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: fa axbabtu an yurafaha canhuma bishafaacatii maa lam yaybasa. Waxaan jeclaystay buu idhi in laga khafiifiyo labadaas ruux cadaabka, in laga khafiifiyaan jeclaystay bishafaacatii, shafeeca qaadkayda. Shafeecadu waa ducada iyo dalabka weeyi. Ducadayda iyo shafaacadayda daraaddeed in lagaga khafiifiyaan jeclaystay maa lam yaybasa, intaynay qallalin. Markaa qoyaanka ay laantu qoyan tahay calaamadu waxay u tahay inta ducada nebigu anfacaysay calaamad u tahay, iyada lafteedu ma aha sababtii keensanaysay takhfiifka keensanaysay. Sidaas aawadeed yacni markaa saxaabadii rasuulka jamaahiirtoodu may samaynin inay laan qabri ka taageen, mana dhicin markaa saxaabadu inay dhir ka beereen xabaalaha. Haddii waxa weeye markaa cadaabulqabriga ay taasi fududaynaysana, in geedad laga beeraaba ka sii xoog badan oo qoyaankuwa ka sii baaqinimo badan yahay oo muddadiisu ka dheeraansho badan tahay in markaa laan qoyan laga taago, yacni markaa ka dheeraansho badan tahay. Sidaas aawadeed arrinka ku saabsan laamo qoyan in laga taagaa cadaabulqabriga mid ruuxa ka badbaadinaysa ma aha. Wa kadalik cadaabulqabriga waxaa ruuxa ka badbaadinaya ma aha marka waxa weeye sakaraadku ku soo xaadiro oo naftu iska gurayso in Yaasiin lagu akhriyo, cadaabulqabri kama badbaadinayso. Xadiidka sheegaya iqra'uu Yaasiin calaa mawtaakumna waa xadiis daciifa, saddex cilluu leeyahay, culamada muxadisiintuna waa sheegeen waa daciifo, ma sugna. Yacni marka akhrinta kuwa yidhi waa lagu akhrinayaana waxay yidhahaan waxaa loogu akhrinayaa nafta si sahlan looga qaado, ee laakiin waxay may odhan waxa weeye cadaabulqabri baa lagaga badbaadinaya. Cadaabulqabriga waxaa dadka lagaga badbaadinaya ma aha dad inta loo soo kireeyo la yidhaha qur'aan u akhriya, oo kirada lagu bixinayo lagu qaadanayo qur'aankaas la akhrinayo amwaadda loo akhrinayaana afarta madhaboodba waxay isla ogol yihiin inay bannaanayn oo xaaraan tahay bay markaa isla ogol yihiin. Sida saxiixaana culammadu waxay qabaan qur'aankaa la akhrinaya amwaadda inaanu gaadhaynin ayaa sida saxiixaana culammadu qabaan, oo madhabta shaaficiya xataa lafteedu ka mid tahay madaahibta sidaa ku tagay. Saas aawadeed nebiga sala allahu alay slam iyo saxaabadiisu dadka dhintay inay yidhaahdaan qul huwallaayaal u akhriya, ama markaysagaa faatixa u akhriya, ama Yaasiin u akhriya, ama qur'aan u khatima, taas yadii ma dhicin oo kama soo aroorin, axaadiista saxiixana wax lagu hayo ma aha. Wa kadalik cadaabulqabriga waxa ruuxa ka anfacaya kama mid ahaa in marka waxa weeye axan iyo agas iyo wax la mida in la sameeyo iyo kaadi kasiidayn iyo ashyaaday dadku sheegaan iyo qoriqaadka, waxyaalaha noocaasi yacni marka cadaabulqabri wax ruuxa ka badbaadinaya ma aha. Ashyaada caynkaasi qofku markuu dhinto gurigii marka waxa weye la burburinayo ee marka casuumadaha laga dhigaayo oo la odhanayo hadda waa saddexdii, haddana waa toddobadii, haddana waa caynkan la odhanaayo, oo xoolihii agoonta markaysagaa sidaas loo futaynayaa, ta noocaasi mid sharci ku dhisan ma aha. Xoolahaasina markaysa waxa meydku wuxuu ku lahaa tajiis laga diyaariyo laga aasa ayuu ku lahaa, tanna tajiiskii iyo diyaarintii iyo aaskii kama mid aha, way ka baxsan tahay, waana bidco in la sameeyana ma aha. Saxaabadii rasuulkuna waxay sheegeen inay niyaaxada iyo baroorta ku tirin jireen, waxa baroorta ku tirsanna ictibaar ma laho, markaysa marka waxa mid bannaan ma aha. Waana ta markaa Jariir ibnu Cabdillahi Albajali uu yidhi: kuna nacudu sancata acaami kuna nacudu alijtimaaca ila ahli lmayiti wa sancata aطacaami lahu min anniyaaxa. Yacni meydka in lagu soo ururo, yacni markaa gurigiisa oo marka waxa weeye cuntana lagu sameeyo, waxaanu ku tirin jiray haddaanu saxaabadii rasuulka nahay sala allahu alayh wasalam Baroorta inay ka mid tahaanu ku tirin jirnay bay yidhaahdeen. Sidaas iyadaabaa saxaabadu markaa cabirtay. Markaa wuxuu axan iyo agas iyo ashyaada noocaasa miday samayn jireen ma aha. Xoolaha agoontana markaa intaa lagu bannaysto, yacni markaa mid bannaan ma aha. Xataa haddaynay agooni markaa xoolihii agoonta aynay ahayne, ruux markaysaga xoolihiisa iyo mulkigiisa uu ka bixinayo, yacni markaa dadkii laga dhintay ka midii uu ka bixinayo, markaa lafteeda bidcuu samaynayaayo. Xaalka caynkaasa in guriga lagu soo ururo oo marka waxa weeye cunto lagu sameeyo, dadka la fadhiisiiyo, taa lafteeda markaysagaa nooc niyaaxii ku jirta oo niyaaxa ficliya ayay markaa tahay. Marka waxa weye waa mid bidca ah, in la sameeyana aynay ahayn. Waa idinku dheereeyey, raalli ahaada, halkaasaan ku joojinaya, wallahu aclam.
Walaalayaal, haddaad rabtaan inaad ogaataan duruusta cusub, muxaadarooyinka cusub, dowladaha cilmiga ah ee ka dhacaya adduunka, waxaad soo booqataan www.manhajonline.com.